Xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo ay weheliyaan odayaal ka soo jeeda koonfurta gobolka Sool ayaa maanta kulan ay ku qabteen magaalada Laascaanood waxay kaga hadleen xaaladaha colaadeed ee ka jira, gaar ahaana deegaanka Tukaraq. Xildhibaanka ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay isimo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo kulan ku yeeshay magaalada Buurawadal, sheegayna in dagaal lala galo Somaliland.
Leenahay maamulka Puntland beryaha keebla yurur buu ahaa, dad buu leynayey, deegaanuu weerarayey. Waxaad moodaa inuu caadaystay inaanu turin oo deriska u turin oo naftiisa u turin oo diintooda iyo dadnimadooda aanay u turinin. Waxaan leenahay Soomaali maanta balaayo ugu filan meel walba way taallaa. Shalay waxaad ku leyseen Qoriley baad dad masaakiina ku leyseen, haddeer dhaqdhaqaaq baad ka sheegaysaan iyadoo weliba nabad iyo dadku inay isu yimaadaan lagu tala jiro. Waxaan leeyahay Puntland Tukaraq ku difaacan mayso Garoowe. Tukaraq meel Garoowe lagu difaacdo maaha. Waxaan leeyahay sharka aada wadaan Puntlanday joojiya. Magaaladaasu nabad bay ahayd, hadeerna waa nabad. Meeshaad joogtaan baa sharku soo jooga. War Ilaahay ka boqo, sharka iyo dilka iska daaya. Odayaasha garaadada ah ama isimada hadlee Garoowe ka hadlaya waa jahaadayaana. War Tukaraqa ku jahaadinina, dadkiinii baa jooga, maatadiinii baa joogta. Jihaadku meelo kaloo munaasib uu idinka egyahay, meelo kaloo munaasib ah ayuu idinka egyahay. Waxaan leeyahay idinkuna wixii turis la-aana, Laascaanood waa magaaladiinii, Tukaraq waa magaaladiinii, ehelkiinaa degan, balaayo kama taagna. Meelaan balaayo ka taagnayn balaayaha ugu yeedhinina. Iyadana odayaashaana intaasaan leeyahay. Maamulka Puntlandna waxaan leenahay oo aanu Soomaali u sheegana oo wixii muslima u sheegana oo wixii Ilaahay yaqaan u sheeganaa, nabad baanu ku noolnahay, nabad baanu ku noolnahay. Shar baadna daba wadaana, sharkiina naga daysta.
Shaydaanka oo uusan fadhiisan. War gumburkay dadku xasuuqeen, maata iyo caruura, ilmo laba jira. Dee maamul maahee, waad badheedheen, waad badheedheen inaydaan maamul ahayn. Ee maantana Tukaraq bay muxuu ahaa duulaan ku yihiin. War waad badheedheen, waxaadna u badheedheen budhcadnimo. Waxaanu leenahay Ilaah intaad ka baqdaan, Ilaah intaad ka baqdaan oo dad mas-uuliina iska dhigtaan, xaqiina ku ekaada oo Garoowe ku ekaada. Warda xadadka sidii loo kala leeyahay waa la yaqaan. Arrimaha la yaabkaa waxaa ka mid a kuwa Dhulbahante sheeganaya oo ka hadlaya muxuu ahaa Garoowe ayaa waxay ka hadlayaan xadad. War xadadka aad ka hadlaysaan, qofku inuu isdhegaystaa wacan, inuu dib isugu noqdaa wacan, inuu xisaabtamaa wacan. Dhulbahante way jirtaa dadka in meel meel loo kala dhigi jiray xadad qabaayilka, laakiin xadka Somaliland iyo Suud ay lahayd dee waa loogyahay meeshuu ahaa iyo cada weeye. Taasaa maanta laga xisaabtamayaa. Xisaab kale oo maanta ku jirtaa waxaan u malaynayaa inayan jirin. Ummadda waxaanu u sheegaynaa Puntland inay caadaysatay inay maalinba meel ku duusho, inay maalinba dad barakiciso, inay maalinba magaalo gasho, inay cidina ayan ka daba sanqadhin. Hadda waxaan la yaabanahay Somalilaanta markaanu nidhaahno war idinkaa dee dhul kale muxuu aha ka hadla oo muxuu ahaa ummadda la hadla, waxay leeyihiin war annagu maamulka hadduu gardaroonayo oo qaladkaa wado dee ummadda arki doonta. Waxaan u malaynayaa iyaguna de hadeer arke.